Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo ka baaqday safar uu dhowaan ku tagi lahaa magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbaland. Sababta uu Wasiir Omar uga baaqday safarka uu ku tagi lahaa Kismaayo ayaa waxa uu ku sheegay inay tahay in uu ka fogaado in iska hor imaad uu ku dhex maro ciidamada Jubbaland iyo ilaaladiisa. Qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook ayuu ku sheegay in safarkaas uu si iskiisa uga baaqday isagoo doonaya ilaalinta iyo nabadgelyada deegaanada maamulka Jubbaland. Qoraalka uu Wasiir Omar uu Facebookiisa kusoo qoray ayaa u qornaa sida tan: Safarkii aan Kismaayo ku aadi lahaa aniga ayaa ka baaqday anigoo ka fogaanayo in si uun iska hor imaad uu u dhaco. Qof isku dayay inuu isoo qaado ma jiro. Inkastoo aan xaq u leeyahay in aan ilaasho, haddana Kismaayo markaan tagayo ciidda ayaa i ilaalinaysa Ilaahay ka sokow, ayuu yidhi Wasiir Omar. Qoraalkan ayaa sidoo kale waxa uu raaciyay sheeko kooban uu hoga tusaaleyn uga soo qaatay Jubbaland, taas oo ku aadan hooyadii canugeeda lala qeybsaday ee la yidhi aan idin kala gooyo, waxay tiri ha loo daayo tii aan dhalin, iyadoo ka baqaysa in canugeeda la kala gooyo. Taas uu ku sheegay in wasiirka ay isku mid yihiin hooyada. Jubbalandna uu sheegay in uusan u weyn awood uu ku tago. Waxaan aqaanaa mas'uuliyadda i saaran, ayuu intaa raaciyay hadalka wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada uu ku soo qoray bogga uu ku leeyahay Facebooka. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu waday in uu magaalada Kismaayo uu gaaro wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, isagoo u sharaxan xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Hase yeeshee arrintaas weli ma aysan u suuragelin. Magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa xilligan waxaa ka socda olole doorasho oo aada u xoogan, inkastoo la soo warinayo in madaxweynaha maamulkaas ciidamo u daacada ay la wareegeen guud ahaan magaalada Kismaayo iyo garoonka magaaladaasi, kaas oo uu kaga jeedo in aysan halkaas soo gaarin mas'uuliyiin ka socda dowladda federaalk Soomaaliya. Balse musharaxiinta la magac baxay isbedel doonka Jubbaland ayaa iyana ku baaqay in madaxweynaha xilka kasii degaya uu arrinka sidaa ka bedelo, islamarkaana Jubbaland u diyaariya doorasho ku dhacda xur iyo xalaal. Balse dhinaca kale dowladda federaalk Soomaaliya oo cadaadis xoogan ku saareysa Jubbaland ayaa iska biyo diiday odayaasha dhowaan ay soo xuleen guddiga doorashooyinka Jubbaland. Si la mid ah maamulka Jubbaland ayaa kasoo horjeestay warqadii kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland oo si awooda u adeegsanaya doorashada Jubbaland ayaa la filayaa in qol madoowa lagu qabto doorashada Jubbaland.